Markii, walaalayaal, Masar uu furanayay ayaa waxaa la sheegaa Cumar ibnu Khadaab baa warqad soo qoray. Kadibna wuxuu usoo dhiibay nin. Waxa uu ku yidhi, ninkaas waa nin dhiiran oo aad iyo aad u geesiya, waxaanan ka baqanayaa ciidanka in uu ku jebiyo dagaalka Masar, ee haddaad gaadho warqadda u dhiib, dib ha u soo noqdo. Camr ibnu Caas oo markaa Masar sii gelaya ayaa waxaa soo gaadhay taliska islaamka ee magaalada Madiina Cumar ibnu Khadaab warqad ka socota. Sidaa awgeed baa markii horena fasax buu ka haystay inuu ciidanka ilaa Masar gaadhsiiyo. Wuu isyar mashquuliyey. Kadibna markii uu Masar gaadhay ayuu warqadda ka qaaday. Warqadda waxaa ku qoran amiirka islaamka ka socota Cumar ibnu Khadaab: haddii ay warqadayda ku soo gaadho inta aanad Masar gaadhin, dib u soo noqo, haddaad laakiin gaadho, iska soco oo dee barakada Ilahay ku soco. Sidaa awgeed baa markii warqadda akhriyey baa wuxuu yidhi, waxaanu joognaa Masar, warqadina mar haddaan Masar joogno waanu gelaynaa dagaalka. Waxaa la sheegaa ninkii ciidanka taliska haystay Masaarida ee halkaa joogay ka talinayay ayaa wuxuu yidhi, nin iisoo dira aan la xaajoodo oo ka socda xagga islaamka. Camr ibn Caas oo ahaa ragga taliskaba haystay ayaa wuxuu yidhi, anigaa tegaya oo la soo xaajoonaya. Kadibna markay sheekaysteen ee uu eegay fariidnimadiisa iyo raganimadiisa iyo aftahanimadiisa iyo caqliga ku jira, ayaa intuu hadiyad siiyey ayaa wuxuu amray raggii gaarka ahaa marka uu sii baxayo in seefta korka lagaga jaro. Camr ibn Caas oo nin dhiiran oo caqli badan ahaa ayaa sidaas buu u eegay dagaalyahanka indhahooga. Kadibna wuxuu arkay in lagu ballamiyey in la dilo. Markaabaa wuxuu ka codsaday, ma ku noqon karaa amiirka? Dib buu ugu soo noqday ninkii meesha haystay. Kadibna waxa uu ku yidhi, hadiyaddana aad i siisay aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, carabtuna aad bay u baahan tahay, rag fara badan oo ilmaadeernahayoo tobaneeye aan kuu keeno oo hadiyadda qayb aad ka siiso. Kadibna ninkii baa farxay, wuxuu yidhi, halkaad nin qura ka dili lahayd 10 nin buu kuu keenayaa. In la fasaxo ayuu amray oo runtii aan lagu dilin halkaa dhufayska ah ee ay ku wada xaajoonayeen. Camr ibnu Caas sidaasuu ku baxay, Masarna uu ku furtay. Haddaba Camr ibnu Caas markii uu, ma garanaysaa, dhimanayey, qiso aad iyo aad u qiimo badan ayuu sheegay. Sidoo kale markii, ma garanaysaa, uu dardaarmayey ee uu dardaaranada faraha badan uu ka tegay, waxaa ka mid ah inuu inankiisa ku yidhi dhowr dardaaran buu sheegay. Dardaarankan uu qaadan wuxuu ku yidhi, raggu waa saddex, raggu waa saddex: waa nin dhammaystiran, rajulun taam weeyaan, iyo nin kala badh ah oo rajulun nisf, iyo nin aan shayba ahayn. Markuu ragga ka warramayay wuxuu ninka dhammayska tiran waa nin diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yihiin, haddana dadka la tashanaya. Isagoo ay diintiisa caqligiisu dhammaystiran yihiin iyuu dadka la tashanayaa. Kadibna wax shay kasta uu qabto waa shay waafaqsan sida saxda ah, waa shay wanaagsan, xaqu waafaqaya. Ninka kala barhka raganimadiisu tahayna waa nin uu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhammaystiray diintiisa iyo caqligiisa, laakiin marka uu shay, ma garanaysaa, marka uu wax qabanayo qofna lama tashado, qofna lama tashado. Waa qof keligii talisa oo go'aanka keligii gaadha. Ninkaa wuxuu ku tilmaamay Camr ibn Caas inuu yahay nin kala badh ah, nisfu rajul, sababtoo ah mar walba ra'yigiisa ama wuu asiibi ama wuu khaldami. Ninka aan shayba ahayn ee runtii aadka u hooseeya waxuu ku sheegay man laa diina lahu walaa caqla lah, oo nin aan diinna lahayn caqlina lahayn. Mar kastana ninkaasi waa nin mukhdi ah oo khaldamaya. Markuu raganimada ka warramay weeyaan. Sidoo kale markii uu sii dhimanayay inankiisa wuxuu u dardaarmay oo uu ku yidhi, waxaan soo maray buu saddex xaaladood, saddexdaa xaaladood baan soo maray. Xaalad aan ahaa nin gaal ah oo gaalnimadiisu caddahay oo naftayda aan garanayay haddaan dhinto inaan ehlu naar ahay. Waxaa kaloon soo maray buu yidhi mar aan ahaa qof muslima oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel oo nebiga aad iyo aad uga xishooda ilaa aan nebiga eegi kari waayo oon ka xishoodo. Marka haddaan dhiman lahaana ehlu janno inaan ahay waan hubay buu yidhi, oo aad iyo aad baan u rajaynayay. Intaa kadib buu yidhi waxaa soo maray xilli aan madax noqday oo aan runtii dee adduunyo fara badan gacanteyda soo gashay oo aan ummadda islaamka maamulay. Xilligaa garan mahaya buu in aniga dembi laygu leeyahay oo waxay raaceen iyo in aan ajir ka helayo. Sidaa awgeed baa wuxuu faray sidoo kale marka uu dhinto in aan la raacin gabadh ooyeysa oo barooranaysa, inaanay raacin mid ammaanayo oo le waa hebel oo waa amiirkii oo waa barasaabkii oo ammaanaya inaanu raacin, mid dab shidaya inaanu raacin, qabrigiisana inaan la dheerayn. Sidaa awgeed baa waxaa halkaa laga qaadanaya, walaalayaal, Waanu ducaystay oo ducada aan ku bilowno ku ducaystay oo uu leeyahay: "Allaahuma amartanaa facasaynaa wanahaytanaa faman tahaynaa." Ilaahayow, waadna amartay oo waanu ku caasinay, waad naga reebtay oo maanan ka reebin. Cafwigaada iyo naxariistaadan Ilaah ku weydiisanaynaa ayaanu ku ducaystay. Waxaanu ka qaadanaynaa qisada inuu ninka wanaagsan yahay ninka dadka la tashanaya ee mar walba ra'yiga wanaagsan leh, waana sida laga doonayo qofka inuu mar walba talada aanu gooyin, hadday qoys tahay iyo hadday maamul tahayba, inuu talada ka dhigo talo istishaara. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa qofka markuu dhinto inaan loo barooran oo baroor iyo oohin aan laga daba qaadan. Sidoo kale dabka inaan lala raacin, sababtoo qofka Ilaah baa naxariis loo weydiinayaa. Dabkuna sidaynu ogsoonnahay dee waa shay kamid ah asarka naarta. Sidaa awgeed baa walaalayaal inta qisadiis kusoo koobayna anagoo si guud u dulmarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.